Maxamed Cabdi Xayir Maare, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha maalmaha xorriyadda qaranka, ayaa tafaasiil ka bixiyey gudagalka maalmaha xorriyadda qaranka iyo waxyaabaha sanadkan lagu xusi doono sanad guuradii 60aad ee kasoo wareegtay markii deegaanada gobolada waqooyi ay xorriyadda ka qaateen guumaystihii Ingiriiska. Sidoo kale waxauu sheegay inuu sanadkani jiro caabuqa coronavirus, sidaasi darteed la yareyn doono xafladihii iyo dabaaldegyadii lagu xusi jiray sanadihii hore.
Labadii gobol ee waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya 60 sano ayaa laga joogaa. Sidoo kale walaalahiin Jabuuti oo fishanka calanka Soomaaliya tilmaamayo ee shanta geesle ka mid ahayd, waxay iyaduna xornimada qaadatay 27-dii Juun oo isla toddobaadkaa xorriyadda ku jirta. Marka maadaama saddexdaas qaybood ee Soomaaliya ah saddexduba ay qaateen xornimada toddobaadkan hadda ina kusoo beegan caawa bilaabanaya, waxaa loo bixiyey toddobaadka xorriyadda. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga qabaqaabada xusaska 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay, halkan rabaa inaan u mariyo shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo hambalyada munaasabadahaas oo maalmaha soo socda madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeyana uu ka hadli doono, dabaaldegyo la samayn doono. Inkasta oo aynu ku jirno wakhti adduunka iyo Soomaaliyaba ay ku jiraan xaaladaan weli la qaadin khatarta xanuunkii coronaviruska, dabaaldegyo waaweyn iyo waxqabad muuqda ayay dowladda Nabad iyo Nolol diyaarisay 3dii sano iyo barhkii ay xukunka haysay, iyo sidoo kale dowladihii ka horreeyo mid waliba iyaduna soo samaynaysay horumar soo samaynaysay. Laakiin sanadkan 2020 waxaanu u aqoonsanay sanadkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed si buuxda uga soo kabteen intii suuragal ah burburkiina ku dhacay 30 sano ka hor. Markaan leeyahay si buuxda uga soo kabteen, weli waxbaa jira, ammaan daraa jirta, dib u heshiisiin loo baahan yahay jirta, arrinta Somaliland oo weli taagan baa jirta, laakiin wax fiican ka socdaan, dhaqaale xumaa jirta, shaqo la'aan baa jirta. Laakiin adduunka oo dhan dowladaha ma jiro, Ilaahay unbaa wax walba kaamil ah. Waad og tihiin siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya maanta inay dhammaan joogitaankeedii ama awooddeedii caalamiga ahayd ay soo ceshatay. Waad ogtihiin dhaqaalaha iyo hawsha dowladda hadda jirta ay ka qabatay, oo runtii haddaan coronavirus imaan lahayn hadda ay shaqooyin badan iyo mashaariic badan dalkaa ay ka socon lahaayeen. Hadda laftigeedana rajo laga qaba inay dib u bilowdaan. Marka qaybihii waad ogtihiin amniga in ciidamadeennu ay hadda awood u leeyihiin inay amniga dalka sugaan, sidaa Muqdisho ka arkaysaa. Almost dadkii nabadiidka ahaa ee laamiyada maaragtay dadka Soomaaliyeed ku qarxin jiray weli dhib way geysanayaan, laakiin 90% ka badan waa la dhimay. Gobolladana ciidankeenna ma wajihi karaan Alqaacidadu, way baaba'ayaan, telefoon baa u hadhay inay meelaha ka soo dirdiraan. Marka amnigana waxaa laga gaaray horumar weyn oo hadda kadibna aan rajaynayno in ciidamada qalabka sidaa awood u yeelan doonaan inay geed kasta iyo tuulo kasta dalka Soomaaliya ka mida gacanta ku dhigaan. Marka horumar weyn ayaa socda. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ama ugu baaqayaa inay weyneeyaan munaasabadahan oo ah wax u dhexeeya oo ay wada leeyihiin, sharafkoodii, karaamadoodii, jiritaankoodii weeye maalmahan. Dadka adduunka markii munaasabadan oo kale ay joogaan, qof waliba bil ka hor buu uu communitygu isu yimaadaa, xaafadooda hagaajistaa, laamiga xaaqaa, guri kasta calan sudhaa, dabaaldeg personal ah oo aan dawladi ku abaabulin ayay sameeyaan.
Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.